Nin reer qalaaf waxaa niman reer qalaafoo laba yidhi: "Hebelow, anugu islaantayda aad bay jeceshahay." Markaasu amba aad bay jeceshahay, tayadaa iga kaa jecel buu, taada aad kuma jeclo. Oo maxaa u daliil ah? Wuxuu yidhi: "Anugu haddaan dhaho soortaa cuni mahayo, soor ii keento, cidna way iska riixi oo afka saari mayso, gaajon bay ku seexani. Ma dhacayso jacaylka ii qabto inay cashayso inay anoo gaajaysan." Xumbaanbu waa sidaasoo kale. Caawan samaynaa buu waaya hawsha hadda tijaabana waan tijaabinaya. Nin uu siduu sheegay noqotayoo markuu soorta iska riixay, islaanta waxay tahay anuu cashayn maayo. Waagii markuu beri gaadhay uu iska casheeyey, la cuntay. Ninna markuu yidhi anuu cashayn maayo, war cashee maya, anuu soor ma rabo. Maxaa jira? Cashee. Way uu diiday. Iyadaa jiidatoo bilowday. Intay jiidatay iyay ku bilowday. Markuu arkay soortii oo sii wiswisleh iyo wuxuu yidhi: "Soorta cusbo ma leedahay? Cusbo ma leedahay? Cusbolaan baan moodahaye." Dayib, fadakara dalika lahu, faqala rasul sal reer qalaaf xun baa loo tiiriya sidii reer Galkacyo kale. Man xalafa calaa yamiin calaa maxluuf, ninkii shay ka dhaarta, fara'a arka hayraha. Haddaad islaantaada marka isku hubin hasku dhaaran adaga si ninka reer qalafa kugu dheh. وحدنا زهير بن حرب بن أبو خيثمة حدنا مروان بن معاوية الفزاري حد أخبرنا يزيد بن كيسان اليشكري عن أبي حازم سلمان الأشجعي مولى عزة لازم أبو هريرة 5 سنين، 5 sano Abu Hurayra la fadhiyey. فروى عنه ما بورك له. عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال: اعتم رجل، nin baa cawaysimay, nin baa caweeyey, cinda الnabiy, nabiga agtiisa alayh الsalaatu wasalaam. Abu Bakr buu noqon karaa, waynu gaari doonaa insha Allah fi kitaab almanaaqib alfadaa'il. Uma rajaca, ninkii baa soo laabtay. Nin baa intuu nabiga la soo tukay jamaacadii masaajidka aaday buu nabiga kusoo yardaahay oo soo caweeyey, uu soo fidaystay. Caweyskii yaa la dheeraaday tolow, yaa la dheeraaday mindhaha. Uma rajaca ilaa ahli, reerkiisa buu kusoo laabtay, xaafaddii buu yimid. Fawajada, wuxuu helay, asibyata, ciyaalkii, carruurtii oo qad naamu, seexday, bilaa cashaa'in wey. Carruurtii seexday casha la'aan, hurda la tagtay. Si carruurtu iskaga ciyaaraya haddaan waalidku uusan fiidhoonayn ama dhiifoonayn, annagu fiidhoon baan anaa, qolyana dhiifoon bay yidhahdaane. Carruurtu way iska seexanayaan halka gaajay la seexa. Marka inuu waalidku ka warqabo oo ilaaliyo oo cashay la yidhahdo, casho ugu qasbo, la daba istaago, lagu garaaco mararka qaarkood. Fawajada, wuxuu helay ninkii soo laabtay nabiga la soo caweeyey, asibyata, dhallaankii, qad naamuu, jiibsadoo seexday. Fa ataahu ahlu, ahlkiisii baa u keenay, xaaskiisii baa biطcaami, islaantii baa cashada u keentay, carruurtuna waa seexdeen. Faxalafu, waa dhaartay odaygu, waa xanaaqayba: maaniga yaad casho isin, carruurtaydoo baahi ku seexday shalay ka noqotay. Faxalafu, waa dhaartay, laa ya'kul, inuusan cunaynin, min ajli sibyatihi, carruurtiisa dartood baan u dhaaranhaya oo ka xumaaday inay seexdeen, cashalaan seexdeen. Uma bada, waxaa u muuqatay oo la qumanatay, lahu, ninkii dhaartay, inuu raashinka iska cuno, wadaadda uusan ku xumaynin, iskana casheeyo, carruurtuna hadhow wax loo raadiyo. Fa akala. Carruur waxaa jirta aabbahood suga oon raashimanayn ilaa duqu yimaado, oo iska imtixaanaa jira oon maamada xog ka qaadanaynin, way jiraan. Show marka way la cashayn jireen, markay waayeen bay iska seexdeen. Asagana hadda hadduu cuno in dib dambe raashin dambe aan lagu karinin buu ogyahay, uu dhaartay. Kadibna wuxuu dhaha: "Xumaynine, adaa soo daahay, dembiga adaa iska leh, gabadha waxba ha ku gelin, raashinka iska cun baa la qumanaatay. Fa ataa rasuul Allah, rasuulka Ilahi u tegey. Fadakara dalika lahu, nabigu uu sheegay: "Nabi, habeen dhawood baan kula weyn kugu daahay, reerkii baan tagay, carruurtiisa seexatay, cashaa la kara, waan ka dhaartay. Kadibna waxaana soorta cusba ma leedahay sidii ninka reeqalaaf." Fadakara lahu nabigu u sheegay. Nin reeqalaaf waxaa niman reeqalaaf oo laba yidhi: "Hebelow, anugu islaantayda aad bay jeceshahay." Markaasu amba aad bay jeceshahay, tayadaa iga kaa jecel buu, taada aad kuma jeclo. Oo maxaa u daliil ah? Wuxuu yidhi: "Anugu haddaan dhaho soortaa cuni mahayo, soor ii keento, cidna way iska riixi oo afka saari mayso, gaajon bay ku seexani. Ma dhacayso jacaylka ii qabto inay cashayso inay anoo gaajaysan." Xumbaanbu waa sidaasoo kale. Caawan samaynaa buu waaya hawsha hadda tijaabana waan tijaabinaya. Nin uu siduu sheegay noqotayoo markuu soorta iska riixay, islaanta waxay tahay anuu cashayn maayo. Waagii markuu beri gaadhay oo iska casheeyey, la cuntay. Ninna markuu yidhi anuu cashayn maayo, war cashee maya, anuu soor ma rabo. Maxaa jira? Cashee. Way uu diiday. Iyadaa jiidatoo bilowday. Intay jiidatay iyay ku bilowday. Markuu arkay soortii oo sii wiswisle iyo wuxuu yidhi: "Soorta cusbo ma leedahay? Cusbo ma leedahay? Cusbolaan baan moodahaye." Dayib, fadakara dalika lahu, faqala rasul sal reer qalaaf xun baa loo tiiriya sidii reer Galkacyo kale. Man xalafa calaa yamiin calaa maxluuf, ninkii shay ka dhaarta, fara'a arka hayraha. Haddaad islaantaada marka isku hubin hasku dhaaran adaga si ninka reer qalafa kugu dheh. Faxalafa calaa yamiini fara'a arka hayraha, dhaarta waxaan ka inuu khayran mina, ka khayr badan, falyatiha, shayga khayrka badan ha la yimaado.
Walyukafir, ha ka kafaara guto, can yamiini, dhaartiisana, siduu suubanuhu yeelay sal slam, isagaan idinka khayr badnaa. وxadثna Abu الطاهر أحمد xadثna Cabdullah بن Wahb أخbarnي Malik can Suhayb بن Abi Saalixin can abi Abu Saalix Dakwan can Abi Hurayra radi Allahu tacala canhu. Waxaan soo xadidka Cabdiraxman Samura kii waxaan soo maray. Maxaa ka hor Cabdiraxman Samura? Mise asagu baabka kusoo bilaabay sheekhu? Ahey, Abi Musa raba, cafwan, Abi Musa Alashcari. Cabdiraxman Samura waan ka soo tagnay. أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: من حلف على يمين فرأى غيرها خيرا منها فليكفر عن يمينه وليفعل. Ha sameeyo shaygu ka dhaartay wey, dhaartaa ka kafaara guto, shaygu ka dhaartayna ha sameeyo. وxadثnي زهير بن حرب أبو خيثم xadثna ابن أبي أويس واسمه إسماعيل بن عبد الله بن أبي أويس، إسماعيل بن عبد الله بن أبي أويس حدثني عبد العزيز بن المطلب بن عبد الله بن حنطب المخزومي عن سهيل بن أبي صالح عن أبي أبو صالح السمان ذكوان عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من حلف على يمينه، shay ninka ku dhaartay inuu sameeyo ama uusan samaynayn oo faraa arka hayraha dhaarta waxaan ka inuu khayra minha ka wanaagsan, falyati ha la yimaada alladii huwa khayrka badan, walyukafir ha ka kafaara guto, can yamiini dhaartiisna ha ka kafaara guto. وxadثna القاسم بن زكريا بن دينار القرشي قال xadثna خالد بن مخلد القطواني البجلي xadثna سليمان يعني بن بلال التيمي حدث سهيل بن أبي صالح في هذا الإسناد، أي بهذا الإسناد بمعنى حديث مالك، xadiidka Maalik oo kale ayuu marka Sulaymaan ku wariyay xadiidka weeye. Ayib, oo maxaa ku yimid? Falyukafir yamiinahu, dhaartiisa ha ka kafaara guto wey, waliyafcal ha sameeyo alladii shayga huwa khayrun khayr badan. Xadana Qutaybatu bnu Saciidin qaala xadana Jarir bn Cabdilxamiid Adabi can Cabdilcaziiz yacni ibna Rufaycin Alasadi can Tamiim ibni Tarafata Aطaa'i qaala: jaءa saa'ilun, nin baa yimid. Idan Abi Musa iyo Abi Hurayra hadda inoo dambeeyey. Huna marka waxaa yimid saxaabi kale oo shaahid ah. Jaa saa'ilun, nin wax weydiisanayaa yimid ilaa Cadiy bni Xaatim Aطaa'i, ogaaska reer Bani Taa'i. Fasa'alahu, ninka saa'ilkii baa wuxuu weydiistay Cadiy nafaqatan, kharash buu weydiistay, fii thamani khaadimin. Wuxuu yidhi: kharash isii aan adeego ku iibsado, addoon ii adeego gacanyar aan ka dhigto, waxaan ku iibsado isii Cadiyo. Sa'alahu nafaqatan ay kharash buu weydiiyey, yasrifuhu ama yasrifuhu fii thamani khaadimin, oo ku bixiyo oo ku gato gacanyare adeege lacagtii. Aw amase qaala, wuxuu yidhi, wuxuu weydiistay fii bacdi thamani khaadimin, lacaguu addoon ku iibsada muusan weydiisanina, bar buu weydiistay. Addoonku 1000 buu joogaa, bal 500 isii, iyo 1000 buu joogaa, kunkii isii, way kala duwanta. Faqaala wuxuu yidhi: laysa cindii, yaa odhanaya Cadiy saxaabigii, laysa cindii maa uctiika, waxaan ku sii hadda ma hayo, ilaa dirci, camburbureedkayga mooyeen, iyo wa miqfari, halmadkayga mooyeen. Halmadka madaxaan ku qabeen iskaga dhigay seefaha iyo burhka, ila burbura madaxa isku dhufan jiray, iyo camburbureedkan baan wax kala ma hayo iyo seeftayda, maxaan ku siiyaa mar haddaan wax haynin? Afa aktubu, ma qoraa, ilaa ahli, reerkayga ma u qoraa waraaq, an yuctuukaha, inay ku siiyaan lacagtaad codsanayso? Reerkii iyo anuu hadda safar baan ahay, reerkayga ma jooge, gurigii tag, xaafadii tag, waraaqdan la tag, halku siiyo waxay aad doonaysa. Qaala wuxuu ihi: falam yarda, ninka ma qancin, may hadda isii, reer aadi maayo, waraaq ma rabe, jeebkaad hadda iga sii. Qoli mogta iska imtixaanaa jire. Falam yarda, ma qanxu ihi, maya, meel ii diri mayso, maxaad ii madolofin hadda waad haysaaye, jeebkaada ku jirtaaye. Qolyaha jeebkaada goormay arkeen? Falam yarda, ma qancin wadaadkii saa'ilka ah. Wuxuu ihi: maya, meel la ii diri maayo, rasiid la jeeg ma rabo, xaafad aadi maayo, hadda bartana dhigaysa. Faqadiba Cadiy, saxaabigaa cadhooday. Faqaala wuxuu yidhi: wallaahi ama wallaahi laa uctiika shay, mar hadday sidaa tahay waxba ku siin maayo, war iska tag, maxay tahay waxaad aqrinayso? Ama waa tafsiil. Mar hadday sidaa tahay arrinku weeye, wallahi Allaan ku dhaartay, laa uctiika shay, waxba ku siin maayo. Uma ina arajula radiya, ninkii baa qancay. Ninkii marka loo dhaartay wuu yahay, wuxuu yidhi: waa adigii diidan, hadda isii, war waan raalli baan ahaye, waraaqdii ii qor, guriga baan iska aadaya u doonanhayaa. Ninkii baa wuxuu yidhi bas. Uma ina intaa kadib ina arajula radiya, wuu qancay, wuxuu waaya, waraaqdii ii qoro, ii dir, reerkii baan u doonanhaya waxaad ii ballanqaad ma ku weydiistay. Faqaala wuxuu yidhi saxaabiga Cadiya asna uu ka kafaar gudanaya, la soco: amaa wallaahi lowlaa annii samictu rasuul, haddaysan jiri lahayn nabiga inaan maqlay yaquulu asagoo leh: man xalafa calaa yamiini uma ra'aa atqaa lilaahi minha, ninkii shay ka dhaarta ama ku dhaarta, uma ra'aa arka, atqaa lilaahi, mid alla ooga dhow, minha min alyamiin, shay alla dhaarta shay alla ooga dhow oo ka khayr badan arka, falya'ti ha la yimaado, attaqwa, alla ka cabsiga. Maa xanastu, ma jabiyeen, yemiini, dhaartaydii buuhi. Haddaanan nabiga intaa ka maqli lahayn, dhaartaan kaa dhaartay inaan waxba ku siinin ah kama noqdeen.
Laakiin nabigaan ka maqan ninkii shay ka dhaarta ama ku dhaarta kadibna arka wax ka fiican, ka fiican ha sameeyo, dhaartana ka kafaara gurto, dhaartiisina derbi uu ku maanaca khayrka yuusan ka dhigin. Idan haddii hadda waa nin deeqsi ahaa, aabihii baa deeqsi ah, carab ninku u deeqsanaa wey, marka hawshaas ma yeeli karo, qalbigiisaan siinaynin, wuu siiyey hantidii. Ninkana waraada dhaartii buu ka kafaara gutay. Idan gormo kafaara gudanaya? Dhaartii buu jebiyey, weli asagoon kafaaro gudanin hee yuu waraaqda u qoray ninkii. Muxuu hormariyey? Taxniidkii, dhaartii inuu jebiyo. Ayib,